Noola wuu ciyaa, ayna wuu ciyaa. Inaad maxay tahay u hadashid inuu sidaa ma aha dimuqraadiyadu. Waa inaad hadalka aad isticmaalaysaa, kalaamka aad isticmaalaysaa, ereyga aad isticmaalaysaa, waa inaad fahantid macnihiisa. Maxaan gudbinayaa? Waa maxay waxaan la dhahaa? Ma ahan inaad wax kasta ku hadli kartid. Hadda waxbaan idiin sheegayaa, Soomaalida weliba dimuqraadiyadda qaladka ka aaminsan, Soomaalida aaminsan inay maxay tahay qofka dowladda waxaa doontid ka sheegi kartid, ereygaa doontid iska dhihi kartid, madaxweynaha kelmadaa doontid ku dhihi kartid, nimanka musharaxiinta ah ee xisbiyada aad ereygaa doontid ku dhihi kartid, waxaa doontid ku dhihi kartid, caayi kartid. Adiga carar qof Soomaaliya oo wadanaad ku nooshahay oo dadkiisa inaad sharaftooda iyo cirdigooda lagu xadgudbo iisoo sheega. Meelaad maanta ku nooshihiin oo dadka shacabkooda ee wadankooda u dhashay ay caayayaan iisoo sheega, amaba hadallada ay ku leeyihiin. War waa in dadku way critic waa laysku sameeyaa, waa laysku sameeyaa inuu qofka mucaarad waa laysku noqdaa, balse mucaaradku xuduud buu leeyahay. Mucaaradku wuxuu leeyahay erey aan dhihi karo public, maxaan ka dhihi karaa public, ereygee u adeegsan karaa, ereygaan afkayga ka dhihi karaa muxuu keenayaa, waa maxay waxaanu ii keenayaa, kelmadani maxay rabta, maxay samaynaysaa, hadafka aan rabo aan gaadhaa muxuu yahay. Anigu waxaan doonayaa, aniga maanta haddaan ahay Somalilander, anigu Somalilander, Somaliland waxaan jecelahay inay dad isku xidhan yihiin, inaan maxay haytay dad isjecel, dad wanaagooda, wax kasta oo dadkaa kala goynaya inaan afkayga ka ilaaliyo, wax kasta oo aan ku dhaawacayo dadka isku xidhnaanshiye inaan ilaaliyo, wax kasta oo aniga dadkayga karaamadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda inaan ilaaliyaa. Maanta inaan qabiil afka ku taagaa, maxay haytay Somaliland kasoo jeedaa, aniga inuu wax iyeelo mooyaane aniga waxba iima soo kordhinayo. Anigu qofkan quluubtiisaan rabaa, anigu qofkan maxay haytay waxaan rabaa barbarkiisa inaan taaganay, waxaan rabaa inuu barbarkayga taaganay, mush inaan doonayo inuu cadow isagoo ah barbarkayga taagan yahay. No. Midda labaad waxbaan idiin sheegayaa, dadka had iyo jeer hadla, maasha Allah, way jiraan hablo fara badan fara badan oo si wanaagsan u hadla, inamo badan oo si fiican u hadla, laakiin media markaad ku jirtid, media wuu ka duwan yahay. War waxaad arkaysaa iminka qof qabiil buu neceb yahay, qabiilka wuxuu u neceb yahay waxaa la dhahay caynkaas. Weligii waxaa laga yaabaa qof qabiilkaasa muu arag, weligii waxaa laga yaabaa qof ciddaa kasoo jeedaan beriis meel kumay wada cunin, weligii waxaa laga yaabaa may saaxiibin, weligii muu arag. Balse muxuu isticmaalayaa? Wuxuu arkay maalin baan qabiilkiisa iska laalaadiyey, maalin baan dadkiisa caayay, dabeedna ista muxuu nacay? Automatic aniga qabiilkaygii ayuu nacay. Anigu maxaan sameeyey marka? Ma dadkii baan kala dilay? Ma ummadii baan wax ka sheegay? Ma maxay atay xumaan baan fidiyey? Ma dadkaygii baan sii kala irdheeyey? Ma dadkaygii baan sii kala fogeeyey? Mase waxbaan faa'iiday? No, anigu fir waxaan sameeyey inaan dadkaygii kala tuuro, inaan dadkaygii kala baabi'iyo, inaan dadkaygii xumaantooda ka shaqeeyo, inaan dadkaygii inaan maxay atay ka dhigo, inaan idhaahdo ibni aadanka. Ninka waxaa jirta dadka Soomaalida hadda qurbaha jooga, waxaad arkaysaa waxay kuleeyihiin qurbe waxa jira bay kuleeyihiin Yurubtan hadda, weliba reer galbeedka amaba meelaha waxay kuleeyihiin dimuqraadiyad baa ka jirta. Ma arkaysid qof Soomaaliya intuu meel soo fadhiistay ku caayi kara luuqadii wadankaas, ku hadli karo oo wax sheegi karaa, ku hadli kara? Wuu baqayaa. Soomaaliga ku hadlaya, afka Soomaaliga TikTok ma ku hadlo, ma soo qori karo. Iminka automatic haddaan English ku hadlayo ama German ku hadlayo, automatic haddaan Israa German kusoo qoro waxyaalaha maaragtay ereyada cayda ee maskixiyanka ah, haddaan idhahdo qof inaa psychopath baa tahay ama caynkaa baa tahay, ama aan doonaya inaan ku caytamo hadda maxay tay, haddaan ku hadlo hadallada isticmaalo, automatic ayuu maxay tay wuxuu iisoo dhigayaa hadalkaygii waa la tuuraya, wuu istuuraya, automatic isku saxaya, ma qori karo. Bal hadda u fiirsada, ma anigu ma qori karo aan erey Jarmal ah hadda aan is iraahdo ku cay qof, ma qori karo cay yaroo basida. Laakiin ereyada waaweynka dadka maskaxda bushka laysku pushgareeyo, maaragtay manipulationka waxa laysku sameeyo, inaan dad ka dhaadhiciyo jiritaankoodu inaanay jirin. Hadallada noocaan waxaa jira hadallo kelmad waliba macna yidhahda. Anigu afka Soomaaliga waaweynka ma aqaano, been ma idiin sheegay hadalka waaweynka anigu hadda hadlaya, haddana grammarka waaweynka amaba naxwaha afka Soomaaliga waa laygaga qurux badan yahay, been ma idiin sheegayo, inaan bartana waan jeclahay. Laano waay anigu markaan maxay tahay hadda hadallada maxay tahay imika sida Carabiga oo kale naxwe wadan ku hadlaa ma jiro. Soomaalina anigu waxaan aaminsanaya inay yaryihiin afka naxwaha Soomaaliga ku hadla amaba dadka yaqaana inay yaryihiin baan aaminsanaya anigu xaqiiqada runta ah. Oo laana waxaa jirta gabayo aanan fahmi karin, waxaa jirta heese aanan fahmi karin, waxaa jirta madaante xagga ayaan idinla aadin. Laakiin waay maxaan rabaa keliya inaan ku idhaahdo, eg dimuquraadiyadda waa inaad ogaataa inaan ahayn wax adigu aad iska inaad qofka la caayo, waa inaad barataa. Laano anigu waxaan dhihi karaa weliba iskuullada Somaliland caruurta yaryar in lagu baro, war maxaad Dhihi karta in ilmihii soo barto akhlaaqiyan hadalku isticmaalayo, akhlaaqiyan ereyga aan dhahayo, akhlaaqiyan kelmadda aan dhahayo, kelmadda markaan rabo inaan dad la hadlo, sidee baan ula hadli kara qofkii aniga oo la doodaya, qofkii anigoo la dagaalamaya? Waa inaan haddana kelmadda aan ku dagaalamaya ay noqoto kelmad diblomaasiya, kelmad siyaasiyana, kelmad aan dadkii qofkii dhaawacaynin. Inaan markiiba ku ataago, inaan markiiba adiga shaksiyadaada gudbo, inaan markiiba adiga qabiilkaaga ku gudbo. Yani hadda imika kudha adiga waad dhiman tahay, waad dhoohan tahay, maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Imika afkas yani waxyaalaha qaaran kula yaaba Soomaalida sababta keenta badan aynu isku necebnahay wax kale ma aha. Waxaan rabaa inaan ku maago, ista automatic waxaan ku leeyahay ma jirtid, ma jirtid. Haddana waxaan ku rabaa inaan ku helo. Haw, yani sidee ku heli karaa? Bal adigu waxaad iga dhaadhicisaa adoo ile maanta dhan waxaad iigu soo celcelinaysaa ma jirtid, qof jira ma tihid, qof jira ma tihid. May, waxaanaad ka sheekanaysaa wax jira ma yihid. May, waxaanaad ka sheekanaysaa waa been. Adoo igu leh, sideebaad iiga dhaadhicinaysaa haddana inaad maxay heetay ileedahay aniga inaad aniga iga dhaadhicisid waan ku rabaa? Haw, yani ama inaad aniga rabtid inaad quluubtayda heshaa, sida ku heli kartaa? No, ma heli kartid quluubtayda. Aniga jiritaankayga aqbal, kadib qalbigayga markaasaad heli kartaa. Laakiin iminka dadka reer galbeedka maxay Soomaalidu u aaminsan tahay? Inay yihiin dad cadaalad sameeya, inay yihiin maxay sameeya. Waa dad ayagoo ku diidan, kaasoo horjeeda, haddana never know ku isticmaalayn automatic inuu ku ataago, automatic inuu caqligaaga caayo, automatic fikirkaaga. Muxuu isagu aaminsan yahay? Markaad iminka meel dood gelaysid, markaad meel seminar tegaysid, markaad meel tegaysid, waxyaalaha madnuuca ka ah muranka, waxaa madnuuc ka ah in qof la yidhaahdo waxaad sheegaysaa waa qalad. Waxa madnuuc ka ah inaad meel inuu qof kasta hadlo fikirkiisa. Waxaa muhiim ka ah in qof kasta hadalkiisa lagu ixtiraamo, inaanad qofkaa jaadgaraynin oo aanad asaga ataagin oo aanad asaga ra'yigiisa ama si gaara qabsatira. No, waxaanaad sheegaysaa yacni eeg karaamada dadka. War ibni aadan inaad heshaa waxaa ka horeysa inaad karaamadiisa kor u qaadaa. War wadan inaad ku guulaysataa ama dad aad ku guulaysataa ama xisbi ah, xataa maanta Somaliland, war annaga qulubteeda waxaad ku dalban kartaa keliya marka aad wadankayga iyo jiritaankiisa aad qirtid, markaad aniga karaamadayda qirtid, marka aad qirtid caruurtayda mustaqbalkooda. Markaan anigu xisbigaan raba maanta inaan raaca, waa inaan ka fekero anigu maanta xisbi aniga maanta ii horseedaya wadanka inaan kusoo laabto, xisbi maanta aniga ii horseedaya inaan dhulkii kusoo noqdo, xisbi maanta aniga ii horseedaya inaan anigu ka imaado dhulkan aan ku noolahay. Fikir noocaasa markuu leeyahay oo aniga mutafiirin ii sameeya, aniga dhiirigeliya inaan soo laabto, ituso hami aan kusoo laabto, ituso nidaam aan kusoo noqdo, ituso. Laakiin markaan aniga aad xisbigii uu soo taagan yaho, iyagii is arkaan oo iyaga hadallo maxay ahatay akhlaaqiyan, yacni markaan anigu uu yahay qofka politic uu yahay, waa inaad baratid luqadda lagu hadlo, waa inaad buuggaaga aad soo qaadataa, xaqiiqiyan aad soo qortaa waxaad ku hadlaysid, aad 150 jeer ku soo celisaa, aad yeelataa dad kaa saxa. Xataa adigu haddaanad garanaynin qofka aad cid uga aaminsantay, aad isleedahay maanta kan baan inwanjalayn, Soomaalidu way iswanjashaaye, maxay hatay, raadso qof dhabarka garabkaaga taagan, daacad kuu ah, wanaagaaga jecel, oo aan kula jeclayn inaad dhiiqaysatid, oo aan kula jeclayn dadka inaad qalubta ka dishid, oo aan kula jeclayn oo ku saxa. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa: wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laana wax siismada iyo wax sheegid waa kala labo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala soo dhawow caabiyo. Inaad maxay haytay dadka aad wax siisaa qofka iyo qofka inaad u sheegtaa ra'yi, kelmad keliya oo noloshiisa inta ka hadhay, noloshiisa inta ka hadhay wax u taraysa. Haddaday ilmahayga waxa wacan inaan baro, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inaan baro inuu noqdo qof isku kalsoon, inaan baro qof aniga iga maarmay inuu yahay. Maaha canugayga jacaylka, maaha canugaaga iminka aad ku tarbiyaysa. Bal haddaday nolosha dhan waxay ka bilaabataa hooyada iyo guriga. Dowladda, ninkan dowladda samaynaya ma aynan rabo inuu maxay tahay, amaba ninkan qaynuunka aniga ii samaynaya waa inuu yahay nin ka madax bannaan, maxay haytay, inuu yahay qof kale, qof u baahan. Haddaday qof isku kalsoon, qof markuu hadalka ku hadlayo aaminsan inuu kelmadan ku hadlayo dadka qaluubtiisa heli karo, aaminsan qof wax bedeli kara inuu yahay, aaminsan qof jira inuu yahay. Inaad jirtid ilmahaaga waa inaad bartaa heer inuu ilmahaagu isku kalsoon yahay, inuu ilmahaagu heer gaari karo, inuu ilmahaagu yahay ilmo naftiisa ku qanacsan, ereygu meel meelta markuu ka leeyahay ama meel istaago inuu yahay yaa Aniga waxaan ahay qof wax bedeli kara. Anigu waxaan ahay, waxaa jira jacayl Soomaalidu ma garanayo inay fahansan yihiin dad badan qaarkood. Qofka waad jeclaa, isjeclaysiinaysaa, laakiin waxaad ka dhigaysaa inuu adiga la-aanta aanu noolaan karin. Hadda balday, jacaylkaas maha jacayl jiro, waa xanuun. Waa qofaad rabtid inaad tirahdid haddaan dhinto adna waad dhimane, adna waad dhimane, waad dhimane, haddaan anigu dhinto waad dhimane. Yani eg, qofkii jacaylku waa inuu noqdo xataa inaad qofka sii dayn kartaa. Jacaylku waa inuu noqdo inaan ku sii dayn karaa, inaan anigoo ku jecel ku sii dayn karo. Anigoo ku jecel baynu isfahmi kari waayeyna, anigoo ku jecel ayaynu hadalla isku fahmi kari waayeyna. Macnaheedu ma aha haddaan anigii adiga isfahmi weyno inaa ku necbay. No, ma aha. Marka yacni waa inaad bartaa qofka kalsooni uu isku kalsoon yahay, inaan adiga war ra'yi kastaba hooya qaado, barbarkaagan taagana. Go-aan kasto aad leedahay barbarkaagan taaganahay, balse go-aan kasta oo wanaagsan waan kugu barbar taaganahay. Balse waxaa jirta sometimes adoo go-aan fiican ku taagan inaan anigu si kale u arko, inaan dabeedna barto inaan ku hor imaado, inaan wada hadallo, inaan anigii adiga miiska hor dhigno, inaan barano sida loo wada hadlo, inaan barano inaan maxay tahay waxaan ka hadli karno, inaan meesha aan diidanahay aan kuu sheego, anoo aan kugu qaylin, anoo aan ku dhinto doqon baa tahay. Maxaan rabnaa? Waxaan rabaa inaan canugii la taliyo, waxaan rabaa inaan qof la taliyo, waxaan rabaa inaan qof maxay tahay la taliyo, maskaxiya la taliyo. Waxaan ku naayadha doqon yahay, nacas tahay, naadee sidaa iyo sidaa samee. Hadda day waxaan waan ku abbaaray, haddana wax baan kuu sheegaya, bal adigu labaa isqabasii alla tiimeer ma ku heshiin kara, ama waxaan rabaa inaan laba qof heshiisiiyo. Automatic waxaan isticmaalay inaan qof barbar ka saaro. Barbarkastaan saaray, waxaan u saaray hadalkii aan isticmaalayay, waxaan u saaray kelmadii aan soo gudbinayay, waxaan u saaray anu maxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaan doonayaa inaan idhaahdo, maxaan doonayaa inaan ku dhaho. Iminka waxaad arkaysaa dad isku dhegan maanta dhanba is haysta, way isku dhegan yihiin. Meel ay arrintaasi ka socoto iyo meelay u socoto ma fahmi kartid. Maxkamad ilaahiyana oo TikTok laga sameeyey, maxkamad ilaahiyana oo taala social media, maxkamad aad moodid in halkan, no, maxkamadi ma taalo social media. Aniga uma baahni ibni aadan maxay haytay noloshayda baabi'inaya, uma baahni anigu. Midda labaad, attentionka. War attention anigu aan naftaydii siin kari waaye oo aanta muraayadda kula sheekaysan kari waayey, aan qaban kari waaye inaan anigu is idhaahdo waad hadda anigu waan iskala soo naxay inaan is idhaahdo wallahi maanta waad shidan tahay. Mid kalaan soo wacaya, walaali ka waran maradaan xidhanahay, ka waran walaalo, ma igu habboon tahay? Taasaa waxay doonaysa haddana inay ku siiso adiga. Waxaa la doonaya in adiga lagu siiyo maxay tahay fikir. Yacni eeg, may xaguu ka yimiday? Wuxuu ka yimiday ilmuhu markuu yaraa. War dadka bara inuu qofku wax doorto. War ilmuhu markuu kugu yidhahdo waxaasaan doortay, waxaasaan rabaa, u ixtiraam siduu u barto sida wax u doorto, liannahu siduu u barto sida wax u doorto, doorashada inuu doorto, waxan inuu yidhaahdo yaa waxani waa buluug. Balbar ilmahaagu colorkee hooya jeceshahay? Waxay dhahaysaa colorka waxaan jecelahay maxay heeta yeeleen casaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, war colorkaasi ma fiicna, ha jeclaan, ha jeclaan. May hooyo, colorkan baa fiican hooyo, kan may, kan cas. Hooyo may, buluug may. No, asaga adigu ma tihid. Waxaa la rabiyaa in lagaa dhaadhaadhiciyo dareenka qofku dareemayay. Waxaa jirta, ma ogtihiin, dad baa jira xaqiiqiyan runiyan ayagaa cadhaysan, ayagaa xanaaqsan. Hadda way xanaaqsan, waxaa lagu leeyahay alla walaalo maanta si xanaaqsan baad wax u eegaysaa. Sawirkii ayadu ay iska arkaysay adiga kaa dhex arkaysaa. Adigi eeg sawirkii quluubiyan qofka ibni aadanka wuxuu dareemo wuu arkaa. Xaqiiqada runta ah, wuxuu qofku dareemo wuu arkaa. Ee adiga laana wixii waxaan ma wuu kaa soo baxayaa bub, ma is ogid waxaad dareemaysa. Waxay ku maamadaa afka, waxaa la hadalka uurka ku jira afkaa kaa xada. Marka adigu maxaad noqotay? Qofka waxaad u noqotay bahashii uu kaa arkayay, muxuu ka muraayadii ayaad u noqotay. Asagii muraayad baad noqotay. Wixii isagu naftiisu dareemaysay buu kaa arkay. Adigii wuxuu ku leeyahay allah alla walaal waad dhuubataye. Ayadaa dhuubatay yaa maxay rabtaa haa. Marka adigu maxaad su-aashaad ku celinaysa maxay tahay? Walaal maan dhuubanina, waan sugaya, bal ka waran adigu miyaad dhuubatay ama miyaad adigu xanaaqsan tahay? Walaal ma adaa xanaaqsan? Ma xanaaqsanii. Marka qofki muxuu bilaabayaa? Inuu hadlo, inuu ku yidhahdo yab waan xanaaqsanahay, yab waa isagu wuxuu rabaya attention. Soomaalida waxaa leedahay saqaanaanba Aniga hay fahmo. Goormo ayaynu noqonay cilmi qayb loo soo dego? Goormo ayaynu noqonay anigu inaan qalbigaaga waxa ku jira inaan ogaado? Goormo ayaan noqday inaan anigu adiga markiiba inaan ku fahmo? No, kuma fahmi karo. Walaalo, hadal barta in la hadlo, barta inaa hadashaan, barta inaa waxa adiga markaa dareemaysid sheeg. Laakiin sideebaa loo sheegaa? Goormaa la sheegaa? Xageebaa ku habboon? Goormaha ma aha inaa maxay ahatay sida saxarada hadalka kuu qabtana oo aad tidhaahid alla musqushaan aadaya. Ma aha, waa laga qurux badan yahay markaad media soo gelaysid. Ma aha inaad maxay ahatay tidhaahid alla wuu ihayaa hadalkuyo iga soo dhaco. No, waa inaa barataa war aniga halkeebaa ku habboon, maxaa habboon, meesheebaa ku habboon, saacaddan ma ku habboonta inaan hadlaa hadda? Now ma ku habboonta inaan qofkan waxaan kala hadlaa? Iminka ma tahay waqtigii munaasibka ku ahaa? Hadda goormo ayay munaasib tahay? Marka maxaa sababa in adiga lagula xanto dadkaagii? Maxaa sababa in lagula xanto hooyada? Maxaa sababa in lagula xanto naftaadii? Maxaa sababa in lagula xanto ninkaagii? Maxaa sababa in lagula xanto dhulkaagii? Maxaa sababa in lagula xanto qabiilkaagii? Laano bilaa kuwaalatayd baa tahay, laano waxba ma tihid. Anigu marka aanan waxba ahayn ee anigu aan aaminsanahay inaan qof kale ra'yigiisa iyo maskaxdiisa ku socdo, dabcan isla markiiba waa lay bedelaya, isla qofka ugu horeeya ay bedelaya, isla qofka ugu horeeya markiiba. Laakiin waa inaan aamino inaan ahay wax jira, inaan anigu ra'yigayga ku socdo, inaan anigu kan dhegaysto, inaan anigu kan dhegaysto, inaan anigu qofka habiga eg meesha koobaad. Anigu inaan dad raaligeliyo maaha, waa inaan anigu naftayda raaligeliya. War addoonku abal kulli shay rabbigiisii abuurtay inuu raaligeliyo, kadibna naftiisa raaligeliyo, liannahu Ilaahay raaligelintiisa iyo naftaada raaligelintiisu ma kala hadhaan, ma kala hadhaan. Cid inaad ka sugtaa inuu qof kale kugu yidhaahdaa waad jirtaa. Eg, anigii ma aaminsana inaan jiro. Admaa aad iga dhaadhicisid waad jirtaa, ma jirayo admaa, laanno mid kale oo qalbada igaga dhuusa waa imanaya. Anigu ilaa waxaan anigu aaminsanahay keligayga dhan inaad adigu. Maxaana sababa? Waxaa sababa caruurtu markay yaryar yihiin, ilmuhu markuu yaryar yahay. War canugu markuu yar yahay, bar inuu jiro, bar inuu qurux badan yahay, bar inuu yahay fariid, bar inuu yahay inuu wax gado, bar inuu yahay gurigan inuu u yahay isaga, inuu isagu nuurka guriga yahay, bar isagu inuu yahay wax jira. Si eg aniga markaa mugta weligay ma maqlin waad jirtaaba, kama soo qaad. Weligay ma maqlin waad qurux badan tahay, weligay ma maqlin fariid baa tahay. Mid baa iskaga imansa, waxba iga rabtaa mugta, dan ba iga leedahay, you know, dan ba iga leedahay.
Way Rooda, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhawo inaadeer malaage, soo dhawo inaadeer macaan.
Maasha Allah, inaad eertay ku soco, inaad sharafay. Hibaaq baa nagu soo sheergaray, soo tiri kaalaya kaalaya.
Waa mahadsantahay walaal. Inaad adigu jirtid oo ilmihii mid baa dan bay iga leedahay. Anigu ma jiro haddaday, anigu ma jiro. Aniga qofkan anigu waan aaminay. Anigoo yar baa qalbiyan iyo maskaxiyan waxaa la iga geliyey, maxay ahayd, waad fool xun tahay. Meeshii aan anigu aan dhibsanayay baa laygu caayayey, meeshii anigu aan boogta kulahaa baa laygu caayayey, meeshii anigu mid baa aniga dambi igu leeyahay. Wuxuu igu leeyahay maanta wallahi waad sidan tahay, maanta waad qurux badan tahay, maanta qof jira baa tahay. Why? Dan buu leeyahay. Dantuu leeyahay maxay tahay? Danta uu leeyahay waxa weeyaan inuu asagu dan iga gaadho. Hadhow toole markaan haddaan dantiisii fuliyo, waan fuliye. Maalin kalebaa waxa dhici doonta anigu wixii inaanan samayn karin, wixii anigu inaanan awoodin maanta inaan sameeyo. Haddaday wixii uu iga dhaadhiciyey maalinkaa wuu iga qaadanaya. Maalinkaa wuxuu leeyahay may been bay ahayd waxaan kuu sheegay. Aniga maxaa igu dhacaya? Laanna waxaan waan aaminsanaa. Goorme baan aaminsanaa? Waxaan aaminsanay waa layga soo dhaadhiciyey anigoo yar baa layga soo dhaadhiciyey anigoo yar baa waxaa laygu dhahay waa kan, waa lay caayay, meeshii ka foosh xumaa, waad ilka dheertay, waad ilka cawaran tahay, halkan baad ka jejeedha muratado, halkan baad ka janjeedhaa, halkan baad. Maalinkii isla maalinkaa maxaa dhacaya baa taala. Marka qofkii maalinku danta iga lahaa iga gaadhay uu igu yidhaahdo ma jirtid, aniga maalinkaasaan jajabaya, maalinkaasa ii dhamaatay. Waa anigan intaa idiin soo fadhiisto idinku dhahaya waxaasaan qofkan u qabtay, waxaasaan u sameeyey. Ma ku dhihi karo oo ma caddaysan karo warkiisii ahaa inuu yidhaahdo war qofkaasi wuu aniga wuxuu igu yidhahda waad qurux badantay, maanta quruxdii buu igala laabtay. Hadda bal u fiirso, waa pointiga ugu, waa waxa ugu fudud ibni aadam ma sheegi karo. Waa wax dabiiciya inaan kuu sheegin. Is normal inaan kuu sheegin qofka, laano ibni aadanka maxaynu nahay innaka maanta. Marka aan meel ku jabo ama wax ku jabo, way adag tahay inaan aqbalaa marka horese, amaba xataa inaan aqbala laga yaaba inaan sheegaa.
Waqti bay igu qaadanaysaa wixii inaan ka shaqeeyo, inaan aniga maskaxiyan fahmo, inaan anigu fahmo maxaa iska kii bedelay, maxaa dhacay. Marka anigu midda labaadna, Soomaalida badanaa waxay ka cararaan in iyagu isla sheekaystaan. Adigu isla sheekayso, adigu soo ogow war xaggee wax ka qaldan yihiin, war maxaa sababay inaan qofkan aamino, war maxaa sababay shalay in ereygan laygu yidhaahdo, war maxaa sababay. Marka anigu markaan anigu aan adigu aad adigu isla sheekaysatid, waxa kuu soo baxaya qofkani sababta kuu ammaanayo, laanna su'aalaad isweydiinaysaa: qofkani dan buu iga lahaa. Maxaa kuu soo baxaya? Inuu dankaa lahaa. Marka waa adiga su'aalaha isweydiin, dantiina way soo baxday inuu qofka dankaa lahaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka dadkiina kula xamanaya, dadka dhulkaaga kula xamanaya, dadka kaa dhaadhicinaya magaaladii yarayd ee aad deganayd, adigu tuuladii adigu aad deganayd, adigu ma xukuntid. Adiga ma aha qofka xukumaa, qof kale baa xukuma. Bal hadda u fiirso. Adiga ma aha. Hadda adigu waad ogtahay qofka xukumaa inuu adiga yahay, ka meesha haysta inuu adiga yahay, ka ka sarreeya inuu adiga yahay, booliiska inuu adiga yahay, kii kale inuu adiga yahay, kan kale inuu adiga, kulli waa adiga. Balse maxaa lagaa dhaadhiciyey? Adiga ma aha. Isagu dan buu lahaa, isagu dantiisa wuu gaaray. Maalinku dantiisa gaaray, haddana shalay toole ereygii uu isagu kaa dhaadhiciyey buu kugu caayay. Bal adigu marka xaggaad u baxday? Adigu yaa tahay? Marka